Magaalada Garowana waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka dhaqanka iyo farshaxanka oo u socday afar degmo oo ka tirsan Puntland, sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Tartanka oo lagu soo gabagabeeyey xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxaa markii hore lagu bilaabay 20 iskuul oo mid kasta uu soo gudbiyey 10-ka arday ee uu islahaa waxay guul ka keeni karaan tartanka dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed. Waxaana tartanka loo qabtay degmooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Iskuul kasta ayaa isreereebka kusoo galay degmadiisa, iyadoona markii dambe caasimadda la isugu keenay 10 xubnood oo ka socday 20-ka iskuul ee barnaamijkan uu ku wajahnaa iyo afar shaqsi oo ka madax bannaanaa ardada tartamaysay oo iyaguna hal abuurkooda ku tartamayey. Qabashada ka dambeysay barnaamijkan ayaa ahayd in dhallinyarada Soomaaliyeed kor loo qaado xirfadooda, lana soo bandhigo hal abuurka ku gaaxsan si ay u muujiyaan kaalinta ay bulshada Soomaaliyeed kaga jiraan. Waxaana maalin ka hor ay kusoo bandhigeen jaamacadda gabayo muujinayay hal abuurka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay mid soo jireena, islamarkaana weligiis uusan dabar go-ayn. Waxaa kaloo maalintaasi ay muujiyeen farshaxan aada u soo jiitay dadka goobjooga ka ahaa munaasabadaasi, taasoo markii dambe ka dhigtay in barnaamijkan la kala saari waayo kooxihii ka qayb galay. Gudoomiyaha guddiga tartanka Cabdirasaaq Faarax ayaa sheegay in hawshan ay ahayd mid aada u ballaaran, islamarkaana ujeedku ahaa in kor loo qaado dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan waxaa fulinaysay jaamacadda BSU, laakiin waxaa garwadeen ka ahayd oo hagaysay wasaaradda warfaafinta. Ujeeddooyinka laga lahaa barnaamijkanna wuxuu ahaa in kor loo qaado farshaxanka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dhinac socday barnaamij lagu raadinayo dadka hibada iyo halabuurka gaarka ah leh oo aan iskuulaadka ku jirin laakiin dhallinyarada ah. Waxaa isdiiwaan geliyey dad gaarayay ilaa iyo 60 qof oo iska diiwaan geliyey degmooyinkaas. Tartan adag kabacdi waxaa soo baxay afar qof oo degmooyinka ka kala yimi. Maanta marka goobtan waxaa jooga 20 arday iyo afar arday, afar qof oo ka socda degmooyinka. Totalka ama tirada ee dadka xaggan ka soo qayb qalay waxa weeye 24 qof.
Natiijada ayaa ku adkaatay guddiga ku howlanaa kala saarista hawshan, maadaama iskuul walba uu ku dadaalayo inuu hantiyo guusha, taasi oo ugu dambeyn keentay in Cabdisamad Dheeliye oo ka mid a guddiga, macalina ka ah jaamacadda, uu natiijada soo baxday sidan ugu dhawaaqo.
50 50 arday bay u soo tartameen. 50-kii arday 10 qof baa waxay kaga soo baxeen kow kow haddii la idmo. Iskuul kasta 10-kiisii dib baa haddana loo tartansiiyey, hal qof baa laga soo saaray haddii la idmo. Halakan dadka iskugu yimi oo ah dadkii iskuulaadka labada jeerba tartankii lasoo galayba kow ka soo galay, markay Garowe iskugu yimaadeen iyo intii Garowe joogtay iyaguna kaalimaha hore soo galay, waxay Garowe maalintii bandhigga ka soo bandhigeen wax la yaab leh. Natiijadii waxay noqotay in lagu abaalmariyo kaalimihii ay ka soo galeen iskoolaadkooda haddii la idmo.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay sii horumariyaan dhaqankooda, waxaana uu ka marakacay in dalku uu leeyahay dhallinyaro hal abuur fog leh una baahan in la dhiirigeliyo.
Taas waxay muujinaysaa dadkeenna waan la maalin, waan la jihayn, dhallinyarada waan la jihayn. Waxaa ka buuxa oo xaqiiq ah dhallinyaro aad iyo aad talent u ah oo hal abuur leh oo wax soo saar leh oo maaragtay yacni dhaqanka soo noolayn kadha oo kor u qaadi kadha ayaa ka buuxda dhallinyaradeenna. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kuwa ku guulaystay inay maaragtay yacni ka soo baxaan dugsiyadoodii galabta xaruntan jooga oo dugsiyadii Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ku yiil ka soo baxaan oo galabta halkan insha Allahu lagu abaalmarin doono. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyo Garowaba. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa in arrintan la wado ee aysan noqon wax maaragtay muxuu ahayaa hal mar inta la arkay la waayey. Muhiimadda waxa weeye in wixii la wado oo mar kasta loo sameeyo horumar.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa bogaadiyey cid kasta oo gacan ka geysatay tartankan, waxaana uu sheegay ka wasaarad ahaan inay sii wadi doonaan.
Farxad bay ii tahay dhallinyaradan oo runtii dadaal badani uu ka muuqdo, iskuulladii ku soo tartamay sidoo kale, waayo barnaamijkani ama mashruucani in muddo ah ayuu wuxuu ka soconayey gobollada qaarkood. Waxa looga dan lahaa waxay ahayd mashruucan in lagu ogaado Ama lagu soo nooleeyo dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed. Markaaynu leenahay dhaqan iyo hidde, waa abtirsiin ummadi ay ku faanto. Runtii afka ayaa kow ah. Afku waa jiritaankaagii. Haddii afkaagu lumo, ciddii aad afkeeda ku hadlaysid ayaad markaa noqonaysaa. Dhaqanka ama soo jireenkuna waa wixii aad awoowayaasha ka dhaxashay. Farshaxanka innagu Soomaali ahaan runtii aad uma tixgelinno, laakiin waa qayb fanka ka mid ah. Waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay iyo intii kaleba mar labaad baan u mahad celinayaa.
Guud ahaan 1000 arday ayaa ku tartamayey barnaamijkan oo ku wajahnaa dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed, waxaana gabagabadii la guddoonsiiyey xubnihii ka qayb qaatay abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo taasi oo ay ku mutaysteen doorkii ay ka ciyaareen barnaamijkan oo muddooyinkii dambe ka socday afar magaalo oo ka tirsan Puntland. Socodsona Somali Channel, Garowe.